Laba nin oo indhala ayaa waxay fadhiisteen waddo ay soo mari jirtay gabadh nin boqori qabay, iyagoo gabadhaa ku tumayay deeqsinimo iyo faxalnimo. Maalin maalmaha ka miday, iyagoo bartii fadhiya ayay Ilaahay baryeen. Waxaanu mid ka mid yidhi: "Ilaahayow, fadligaaga wax kugu weydiistay." Kii labaadna wuxuu yidhi: "Ilaahayow, fadliga gabadha boqorkaa wax kugu weydiisanay, wax kugu weydiistay." Gabadhii ayaa maqashay, waxaana u soo dirtay. Kii fadliga Ilaahay wax ku weydiisanayay waxa u soo dirtay 2 dirham, kii kalena waxa u soo dirtay digaagad shiilan oo ay dhexdana usoo dhigtay 10 dirham. Markay soo gaadhay labadii nin, kii digaagadu mamuu cuninba, kii wuxuu ka iibiyey labada dirham haystay. 10 cisho ayay sidii ku waday. Isna maalin kastoo digaagadii wuxuu ka iibin jiray ninkii labada dirham loo soo diri jiray. Gabadhii baa maalintii dambe u timid, weydiisayna ninkii ku tiri: "Haye, fadligaygiima ku taajirtay?" Markaasuu yidhi: "Maxaan ku taajirtaa dii digaagadii maalin kasta ninkaan 2 dirham ka siin jiray?" Way qososhay, waxaanay ku tiri: "Fadligaygaad wax ku doontay, markaasuu Ilaahay kaa mamnuucay oo kaa xarimay. Ninkan saaxiibkaana fadliga Ilaahay wax ku doono, markaasuu Ilaahay qani ka dhigay." Xikmadda iyo cibrada aynu qisadan kala baxayna waxa weeye, ninka tala saarta dadku wuu duloobaa, biniaadam wax ka sugaa. Ninka maal tala saartaana wuu yaraadaa, ninka cilmi tala saartaa wuu lumaa, ninka naftiisa tala saartaana naftiisa way caajistaa, waanay gabowdaa, meeshana way ka baxdaa. Laakiin ninka Ilaahay tala saartaa ma duloobo, ma lumo, waxna kama yaraadaan, waxna kama nusqaamaan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.